Si habsamid u socota dhismaha wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Maamulka degmada Garadag warkacayay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, uu weheliyey xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo madax dhaqameedyada degmada oo gaadhay goobaha ay sidii xawliga uga socoto wadada deegaanada degmada Garadag xukunta ayaa ka markhaati kacay xawliga u socota wadadu, iyagoo dhanka kalena beeniya, sidoo kalena raaligelin ka bixiyey qaar ka mid ah maamulka wakaalada horumarinta wadooyinka warar ay mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedyadu been abuur ku tilmaameen oo hore qaar ka mid ah warbaahinta uga.
Arrinkaa waxaan leenahay khalad baa la sameeyey. Khaladka xaalay booliska ka bixinaa. Dhallinyaradeedu waa joogtaa, si khaldan baa wax loogu sheegay. Meel kastoo horumar ka socdana dad dee xagga kale u jeedinayo cawajka wuu u ridayaa way jiraan. Waxaan leenahay khalad baa la sameeyey, xaalay boolojis baanu ka bixinaa.
Oo sheegaya inaan wax wadda la yidhaahdaa aanay ka soconayn degmadii Garadag iyo degmadii kale ee laisku xidhayey. Waxaanu halkan kaayaga maamul ahaan, kaayaga reer Garadag ahaan, waxgaradka iyo waayeelka aanu u sheegaynaa in inamadii yararaa ee dhallinyarada ahaa ee warkaa beentaa la dhasiyey ay maanta goobjoog yihiin, hor keenay miidiyaha, ka hadleen, ka raali.
Salaan ka bacdi waanu idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Arrintaa waa sidaa la sheegay. Aad iyo aad iyo aad baanu in badan waxta waxaanu raalli gelinaynaa maariya ku-xigeenka waddada. Arrintaas arrin khalad u dhacda bay ahayd. Xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Maareeyo waa wixii uu xukuntuun baanu na siinaynaa. Wixii maareeyuu xukunto oo degmada Garadag ka xukuntuu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa kaaga mahad celin kaaga xaalka.
Waxaan salaamayaa wixii reer Somaliland ah oo dhan. Waxaan kaloo sheegayaa waar dadku inuu khaldamayaa way jirtaa, waa la khaldamayaa. Wixii khaldamaa dee xaal iyo boolojisa bixiyaan. Habeen walba waxa taagan oo cambaarayn la taagan rag waaweyn oo garaadda sheegta oo suldaamo sheegta oo nabadoonno sheegta oo madax dhaqameedda sheegta baa waxay cambaaraynayaan habeen walba waxaan jirin bay buunbuuninayaan oo Somaliland bay la legdamayaan. Somaliland wixii loo soo maray dadka ay khusayso reer Somaliland oo dhan ilaa ka daar ka daar nimaan dhib ka soo marin ma jiro. Markaynu Somaliland noqonnay ee dawladnimo samaysannayna nimaan seexanini ma jiro. Anigu waxaan habaaraya har iyo habeen wixii xumaanteeda sheega Somaliland.
Dee ka dhacay waa arrin ku dhacay, qalad u dhacay. Qaladna waa markii la qabtaa. Waa maqlaysaan oo dee inamadii dee warkoodii wuu caddaaday. Ka waayeel ahaan annaga waxaanu raaligelin dee ka bixinaynaa arrinkaas sida sistamka qaldan ku soo baxay baanu ka bixinaynaa, raaligelin ka bixinaynaa. Waddadiina dee waa aragtaanoo.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.